Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 28, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah suldaan ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo la kulmay ama guud ahaanba markaasi weerar xooggan ay ku qaadeen koox hubaysan oo rabtay inay disho. Suldaanka ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo ku aadan kooxdaasi weerarka kusoo qaaday iyo weliba cidda markaasi uu u maleynayo ama uu filayay inay weerarkaasi ka dambeysay iyo sida uu uga badbaaday ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhaawacyo xoogan oo loo geystay markaasi suldaanka. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadanayna, iyadoo la ogyahay in magaaladaasi Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka dhacayeen dilal loo geysanayo dad kasoo jeeda dhanka Somaliland. Waxaana tani ay ka mid tahay guud ahaan weeraradii kala duwanaa iyo weliba dhimashooyinkii iyo weliba dhibaatadii aadka u ballaadhnayd ee magaaladaasi Muqdisho ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, iyo weliba arrimihii kala duwanaa ee dhex maray Hargeysa iyo magaalada Muqdisho ee ahayd inay meydadkaasi isdhaafsadaan, oo ahayd wixii ugu horreeyey ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya markaasi dhex maraya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan suldaanka oo sheegay ka hor intaan lasoo weerarin in lasoo wacay, la sheegayna in la dili doono ama markaasi uusan ka badbaadi doonin kooxdaasi weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan lafteeda lasoo wacayo oo guud ahaan markaasi loo tilmaamayo in uusan noolaan doonin oo magaaladaasi Muqdisho uusan kusii sugnaan doonin. Haddaba waa ayo cidda guud ahaan arrintaasi sameyneysa iyo weliba weerarka cidda kusoo qaaday? Mareykankuna waxa uu isku dayayaa inuu guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku kulansiiyo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoo xalay uu soo gaadhay magaaladaasi ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta la filayo inuu magaalada Nairobi uu sidoo kale soo gaadhi doono. Mareykanka iyo waddanka Kenya, madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa la tilmaamay inay guud ahaan rabaan inay ka wada shaqeeyaan sidii markaasi labadaasi dhinac loo dhexdhexaadin lahaa, xaaladooda iyo xiisadoodana loogu soo afjari lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka tanaasuli doonaa guud ahaan heshiiskii uu la galay Somaliland, mise si kale ayaa wax loo xalinayaa oo Mareykanku waddooyin kale ayuu mari doonaa? Ayaan eegi doonaa guud ahaan barnaamijkana aan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyey ay dilal argagaxle ka dhaceen magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana loo geystay dad kasoo jeeda dhanka Somaliland, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyeyna weerar xoogan lagu qaaday oo uu si dirqi ah uga badbaaday mid ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ee magaaladaasi Muqdisho ku sugan. Balse suldaankan hadlay waxa uu si ka duwan sidii hore uga hadlay guud ahaan cidda weerarka kusoo qaaday iyo weliba in uu ka badbaaday dil, halka dadka qaarna ay guud ahaan arrintaasi suldaanka ay dib ugu celiyeen, ayna tilmaameen in arrintaasi aysan wax weyn ka jirin. Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, isagoo ka sheekeeyey dhibka soo gaadhay iyo weliba cidda uu tuhmayo. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay in saaka markii uu kasoo baxay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ay soo weerareen rag afku u duuban yahay, islamarkaana watay tooreeyo iyo weliba ulo, kuwaasi oo markaasi uu tilmaamay inay jirdil xoogan ay u geysteen. Waxa ay soo weeraray laba nin oo tooreeyo sita oo doonayay inay i dilaan. Ilaah ayaa iga badbaadiyey, nabaro badan ayay i gaadhsiiyeen. Halka laga soo dareyna nimankaasina waan ogahay ama waan fahansanahay, ayuu yidhi Ugaas Axmed Saleebaan. Ugaas Axmed Saleebaan ayaa waxauu weerarkaasi ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Hargeysa laga soo abaabulayo guud ahaanba dilkaasi ama dilalkii loo geystayba magaalada Muqdisho dadkii lagu dilay. Waa sida isagoo hadalka u dhigay. Ugaaskan ayaa ka mid ah dadka guud ahaan markaasi iyagu dhaliila siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba inuu kasoo horjeedo in Somaliland ay markaasi waddan gooni u taagan noqoto. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray ugaaskaasi Axmed Saleebaan lagu magacaabo in guud ahaan laga soo wacay magaalada Hargeysa, islamarkaana sirdoonka Somaliland ay u sheegeen inuusan magaaladaasi Muqdisho kusii noolaan doonin oo ay dili doonaan, waa si isagu sheegay.
Arrimahaasi kala duwan ayuu markaasi tilmaamay. Dadka haddaba magaalada Muqdisho jooga ee kasoo jeeda dhanka Somaliland waxay isugu jiraan labo: kuwo markaasi iyagu magaaladaasi Muqdisho ka shaqaysta oo aan siyaasadaha iyo arrimahaasi aanan shaqo ku lahayn, iyo weliba kuwo markaasi siyaasadda ku milmay oo iyagu markaasi Somaliland lid ku aba, mararka qaarna loo adeegsado arrimo markaasi Somaliland lagu burburinayo ama lagu dhibaateynayo. Wax tallaabo ah oo Somaliland dadkaasi ay ka qaaday ma jirin oo markaasi horay uga dhacay magaaladaasi Muqdisho. Haatana Somaliland waxay tilmaantay in dilalkani ay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaguna marnaba aysan markaasi dadkooda ku dileynin gudaha iyo dibadda midnaba. Arrimaha kala duwan ee ka dhacay magaaladaasi Muqdishona inta badan dadkii saameynta lahaa ee siyaasadda Somaliland markaasi ku taagnaa ama Somaliland kasoo horjeeday laguma bartilmaameysanin, ee waxaa lagu bartilmaameystay dad markaasi iyagu shacab ahaa oo meelaha waaweyn ee siyaasadaha laga soo goynaya, iyagoo aanan markaasi ku lahayn wax lug ah. Taasi ayaa la tilmaamay inay muujinayso xilligan in Somaliland markaasi aysan wax raad ah ku lahayn arrimaha ka socda magaaladaasi Muqdisho. Isku soo wada duuba haddaba, ugaaskan ayaa waxa uu tilmaamay inuu tuhmayo Somaliland, islamarkaana waxa uu maalmo ka hor tilmaamayba in dilalkii loo geystay xildhibaanka iyo sidoo kale agaasimihii dhanka duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in magaaladaasi Muqdisho ay ugu geysteen qaar ka mid ah sirdoonka Somaliland. Waa siduu isagu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay haatan guud ahaan la soo baxeen weji cusub. Waa tahay, haatan aan eegno. Waxaa mar kale la filayaa magaalada Nairobi inay ku kulmaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu haatanba ku sugan yahay magaalada Nairobi oo halkaasi uu kaga qeyb galayo shir ay Qaramada Midoobay soo qaban qaabisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filaya isaguna saacadaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Nairobi, islamarkaana uu halkaasi guud ahaan isaguna uu shirka dhinaciisa ka qayb galo. Lama oga wixii dhex mari doona guud ahaan labadan mas'uul oo shirar badan ku kulmay muddadii ay guud ahaan isku xanaaqsanaayeen ama ay kala maqnaayeen. Abiy Axmed iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isugu wardambeysay 1dii Janawari ee sanadkan 2024-ka, kadib markii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen heshiis isafgarad ah oo markaasi Somaliland ay qeyb ka mid ah biyaha badda cas ay ugu wareejisay dowladda Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si toosa xiriirka ugu jartay dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana guud ahaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ay ku kulmeen dhowr shir oo ka dhacay meelo kala duwan ama markaasi lagu qabtay. Waxaana meelaha ay ku sigteen inay markaasi isku arkaan ama ay si toos ah markaasi foolka fool ah ay iskaga hor imaadaan waxaa ka mid ahayd magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda iyo weliba waddanka Talyaaniga ayaa la tilmaamay inay ahayd madalihii ugu waaweynaa ee markaasi labada mas'uul la isku dayey in lagu wada hadalsiiyo, balse ma suurtagelin. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, oo weliba dowladda Itoobiya ay isku dayday inay si markaasi khasaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula hadasho oo ay miiska wadaxaajoodka ku keento, balse taasi waa ay ka dagaalameen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ay diideen. Magaalada Addis Ababana waa ay kasoo baxsadeen ama guud ahaanba waa isaga soo tageen markay arkeen xaaladdu siday u socoto iyo weliba in Itoobiya ay xoog adeegsanayso. Haatan magaalada Nairobi ayaa la isugu imaaday. Mar kale ayaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay sheeda iska arkaan ama guud ahaanba ay kor iska arkaan oo markaasi ay shirkaasi ka wada qayb galaan. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu isku dayayo in uu guud ahaanba xilligan labada mas'uul u kulansiiyo, oo Maraykanku waxaa qabyo ka ahayd guud ahaanba in uu soo afjaro khilaafkan u dhexeeya labada dhinac, waxaana la ogyahay in kulamo kala duwan uu la yeeshay intii lagu guda jiray shirkii Midowda Afrika magaalada Addis Ababa inuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaas Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u kala dabqaadayana oo doonayay inuu kulansiiyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba isaga soo baxay magaaladaasi Addis Ababa. Haatan waxa uu doonaya inuu sii ambaqaado arrimahaasi oo guud ahaanba lasoo dhammaystiro oo halkan lagu kulansiiyo labada mas'uul. Haddaba ma kulmi doonaan mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu diyaaraddiisa dib ugu noqon doonaa ama maba imaan doono oo waxa uu soo diri doonaa guud ahaanba wakiil isaga ka socda? Lama oga, balse maanta ayaa wax walba ay kala caddaanayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu magaalada Nairobi imaado, waxaa dad badan ay tilmaameen in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya xilligan uu isku diyaarinayo, sidoo kale dowladda Kenya lafteeda uu kala hadlayo in markaasi ay la hadalsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse Abiy Axmed ma kala jecla xilligan inuu Xasan Sheekh la hadlo iyo inuu markaasi isaga tago, balse keliya waxa uu doonayaa in indhaha caalamka uu tuso in markaasi isagu uu doonayo wadahadal iyo weliba in markaasi arrintaasi lagu xaliyo miiska wadaxaajoodka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.